Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys siyaasadeed oo aada u adag. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan halkan sida looga dhaqaajin karo, maadaama mucaaradka iyo muxaafadka labadaba ay sindhabuuxila yihiin. Marka la eego mowqifyada kala adag ay aaminsan yihiin uu midba midka kale doonayo inuu ku jiido si tiisa ay u meel marto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana guddiga madaxa bannaan iyo soohdimaha ee lagu muransan yahay ay doorashooyinkaasi maamulaan. Sidoo kale mucaaradku waxay u arkaan haddii hanaankaasi ay qaataan inay tahay mid aan heshiis lagu ahayn oo wax sii kala irdhaynaya, doorasho kasta oo sidaas lagu qabtana aanay ka imaan karin natiijo xalaala oo lagu qanco, taas oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka iyo geediga dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ilaa iyo xalay waxay ahayd dowrka sirdoonka waddanka Turkiga uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waayadii ugu dambeeyay xubno ka tirsan mucaaradku ay tuhmayeen inay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay talada kusii hayaan, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahayd. Waxaa iminka lagu soo waramayaa in uu ka yimid war aada u weyn. Kulamo ay la yeesheen mucaaradka Muqdisho ayaa waxay u sheegeen in dowladda Ankara ay taqaano oo keliya dowlad Soomaaliyeed, islamarkaana aanay muhiim u ahayn inay la macaamisho cid talada joogta iyo mid hadda doonaysaba, laakiin ay si guud u naawilayaan Soomaaliya oo noqota meel xasilooni ah. Sanadihii lasoo dhaafay Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxeexanayeen heshiisyo door ah oo taabanaya dhaqaalaha iyo amniga labada dhinac. Waxaana jira khubarada qaar oo ammaanka ka faalloota waxay tilmaamayaan in Ankara sababaha ay doonayso in Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya u xasilisa ay tahay waxyaabo lagu qoray buugga cas ee loo yaqaano Kitaabul Axmar, oo si gaar ah loogu aruuriyo waxyaabaha amniga qowmiga ah ee waddankaasi Turkiga si gaara u taabanaya. Sanadihii lasoo dhaafay Turkida waxay ku qoreen buuggaasi, sida khubarada gaarka ee amniga falanqeeya ay tilmaamayaan, in Geeska Afrika uu yahay meelaha laga ilaalin doono amniga qaranka ee waddankaasi. Waxaana ay door bideen in dalka Soomaaliya ay ka dhigtaan meelaha ugu fiican ay hadda ka samaysanayaan saldhigyada, gaar ahaan meelaha laga tuuro dayax gacmeedyada iyo weliba saldhigyada dhinaca militariga. Waxaana Turkiga Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn meel ka baxsan waddankiisa uu ku leeyahay. Arrimahan marka la isu geeyo waxaa muuqanaya in Turkidu ay Soomaaliya u tahay kiisgooniya oo ay doonayaan in ay la macaamilaan. Maxaa ka dhacay Muqdisho?
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Turkida ah ee ka socda hay-adda nabad sugidda ee MIT la yidhaahdo ayaa la kulmay xubnaha mucaaradka ah ee hadda ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay u sheegeen in ay doonayaan in arrimahan si dhexdhexaada waddankaasi ay u gasho, haddana tale laga sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh haddii iyaga aqbalaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan Turkida ah tilmaameen haddii labada dhinac ee Soomaalida ah ay aqbalaan in kulankaasi la hirgeliyo oo ay aqbalaan labada dhinacba, in mas-uuliyiintan kuwo ka weyn malafka ay la wareegi doonaan. Waxaanay u badan tahay wasaaradda amuuraha dibadda wasiirkeeda loo yaqaana Hakan Fidan in uu noqon doono ninka dhexdhexaadin doono mucaaradka iyo muxaafidka dowladda federaalka. Waa sida ilaha lagu kalsoon yahay ee aan la hadalnay ay noo tilmaameen. Iyadoo arrimahaasi ay ka socdaan daaha gadaashiisa, haddana Muqdisho waxaa ka soconaya bandhig kala duwan ay samaynayaan saraakiisha dhallinyarada ah ee amniga caasimadda loo xil saaray. Macalin Mahdi oo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ah maanta waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo uu ka sameeyey degmooyinka Cabdicasiis iyo weliba Kaaraan, iyadoo la galay guryo dad mas-uuliyiina oo mucaarada ay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen inay soo qabteen hub, inkastoo su-aalo badan ay ka keen dadku ay ka keeneen hubkan iyo meesha uu ka yimid, iyo weliba sida Muqdisho oo la og yahay in si gaara cid hub gacanteeda ugu jirta aan si fudud looga soo bixin karin ay ciidamadan usoo qabteen. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan inay tahay isbandhig macalinku uu doonayo inuu isku baro dadka inuu hayo shaqo weyn, laakiin midda la huba ayaa ah in go'aan kasta oo siyaasadeed iyo xasilooni ka dhaca waddanka aan isaga laga doonayn.
Ee keliya tanaasulka laga doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka loolamaya. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay shaki weyn gelinayaan sida ciidamada amniga ay ugu milmi karaan siyaasadda, taas oo walaac ka muujinaysa geediga dowladnimo iyo dhismaha ciidamada qaranka ee lagu kalsoonaan karo. Soo dhawaada.